Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaa idin leenahay. Waxaanu eegeynaa xogta ku aadan kulanka weena ee horyaalka Spain go'aaminaya ee ka dhacay gobolka Catalonia, geeda dhacday ee Camp Nou, halkaa oo Barcelona ay ku martisoorayaan hogaamiyaasha horyaalka Liga ee Atletico. Kooxda Katanaanka ee Barcelona ayaa martigelin doonta kooxda ee xafiiltamaan ee Atletico kulan xiise gaara leh kana tirsan horyaalka La Liga toddobaadkii 35aad xilli ciyaareedkan. Kulan ka dhici doona garoonka dhaca gobolka gonogosadka dooniya Spain intooda kalena ka go-e ee Camp Nou ee Catalonia. Kulankan ayaa si weyn ah u go'aamin kara horyaalka La Liga, iyadoo oo ciyaarta kadib la ogaan doona kooxda ugu cadcada ku guuleysiga horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. Atletico Madrid ayaa kulanka soo gelaya iyagoo isha ku haya in ay ka fogaadaan kooxaha horyaalka ee kula loolamaya ee Barcelona iyo Real Madrid, kuna sii dhowaadaan ku guuleysiga horyaalka La Liga. Dhanka kalena, wiilasha Ronald Koeman ee Blaugrana ayaa kulanka soo gelaya iyagoo isha ku haya in ay hogaanka u qabtaan horyaalka La Liga. Rikoorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin marka aynu eegnana, Atletico iyo Blaugrana, kooxda Katanaanka ee Barcelona ayaa laga badiyey keliya hal kulan oo ka mid ah 12kii kulan ah ee ugu dambeeyey horyaalka La Liga ee la ciyaartay Atletico Madrid ah. Kulankaasna waxa uu ahaa kulankii qaybtii hore ee xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey oo ay Barcelona guuldaraha kala kulanta Atletico Madrid ah kulamada back to back loo yaqaano ee labada garoona martida horyaalka La Liga waxa ay ahayd 2005 2006. Atletico Madrid ayaa ku fashilantay in ay Blaugrana ee wax guule ay ka gaaraan 14kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqdeen Barcelona, waana kooxda ay ku leedahay rikoorka ugu dheera ee goola la-aanta garoonkeeda, iyadoo oo guushii ugu dambeysay oo ay Barcelona ka gaaraan Camp Nou ee ahayd 2006. Blaugrana Barcelona ayaa dhibcaha ugu badan heshay horyaalka La Liga sanadkan 2021-ka, waxaana urursadeen 49 dhibcooda tan ilaa iyo bilowgii sanadka cusuba, waxaana ay sideeda dhibcooda ay ka badan tahay Atletico Madrid ah kadib guuldaradii Granada ee 2 gool iyo gool ee kusoo gaartay gurigooda Camp Nou. Blaugrana ayaa ahayd Barcelona ayaa markii saddexaad ah qarniga 21aad la kulmi karta laba guuldara oo xiriir ah horyaalka La Liga iyagoo oo jooga garoonkooda Camp Nou. Markii ugu dambeysay oo ay sidaasi ku dhacdana waxay ahayd bishii Abriil 2016-kii. Markii aynu eegno shantii kulan ee ugu dambeysay labada koox Barcelona iyo Atleticana, Athletic Club ayay Blaugrana 4 gool iyo waxba ku garaaceen 17dii bisha afaraad 2021-ka. 22kii bishii afraad 2021-kana Barcelona ayaa 5 gool iyo 2 gool ku garaacday Getafe. 2005, 2021-ka, 25kii bisha afraadna Villarreal ay 2 gool iyo gool ah kaga adkaadeen. Blaugrana ayaa 29kii bishii afraad 2021-kana waxa ay 2 gool iyo gool khasaare ay kala kulmeen Granada. Venezia ayay 3-2 kaga badiyeen 2dii bisha shanaada, waana toddobaadkii lasoo dhaafay 2021-ka. Kulankooda caawana waa kana Atletico ee la leeyihiin wiilasha Diego Simeone. Marka aynu eegnay Atletico shantii kulan ee ugu dambeysay natiijooyinka ay soo xariisteenna, Real Betis ayay gool iyo gool la galeen 11kii bishii afaraad 2021-ka. 18kii bishii afaraad 2021-kana Atletico Madrid waxa ay 5 gool iyo waxba ay ku garaaceen Eibar. Atletico Madrid 22kii bishii afaraad 2021-kana Huesca ayay 2 gool iyo waxba kaga badiyeen. Athletic Club ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday 25kii bishii afaraad 2021-ka. Elche ayay 1dii bisha shanaad 2021-ka kaga adkaadeen gool iyo waxba. Kulankooda caawana waa kan Barcelona ee la ciyaariyaan. Geeska Afrika waxaa kulankaana la daawanayaa galabnimada maanta oo Sabdiya 5ta oo ay weliso 15 daqiiqo.